Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa kulamadii xalay shalay laga ciyaaray Yurub, comeback-gii Muluku Madrid habeenkii xalay tole, wixii Malaki ay ka samaysay garoonka kooxda kubadda cagta Safiya. Kulamadii cajiibka ee la ciyaaray ayaan soo dulmari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa. Sidoo kale wargeysyada Catalonia oo si ba-an u weeraray garsoorihii xalay tole leelinayay kulankii Malaki ay ciyaartay, iyo weliba Blaugrana oo caawa la sugayo isla markaana ciyaari doonta. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee ka qeyb ah kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna daawadayaasha qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Waxaan xusuusinaynaa baarteenna Facebook inaan ku baahin doono barnaamijka Qiso iyo Qays, halkaas oo qeybtii saddexaad aad maanta ku daawan doontaan. Haddaba marka la eego kulamadii la ciyaaray Premier League baan ka bilaabi doonaa. Newcastle 2 gool iyo gool bay Leicester ku dubteen. Adiga kubadda cagta West Hamna barbara bay galeen, Burnley ayagu ay markaa ku horkufeen. Tani waxay jaanis siinaysaa United. Weliba xitaa saddexdii naadi ee kula tartamay booska toddobaadkan waa wada kufeen, min Arsenal, Tottenham iyo weliba West Ham shalay toole laba dhibic oo qaali iyagu lumiyeen. Taasi waxay keentay markaas inaanu aragno jadwalka kala horeynta wax badan inuu iska bedelo, laakiin weli rajadu kooxu way haystaa oo toddobaad bay u dhacday kooxda kubadda cagta West Ham, lixaad Arsenal baa ku jirta, shanaadna waa nadiga kubadda cagta United, afaraadna waa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Kaalinta afraad baa lagu dagaalamayaa, mid kastana waxay u dagaalamaysaa booskaasi afraad, mana doonayso mid kasta inay lumiso. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea habeenkii xalay tole taariikh weyn ayay samaysay kadib markii iyadu ay ka gudubtay semifinalka koobka FA Cupka. Waxaana la arkayaa xilxereed gudihii laba naadi oo wada ciyaaray League Cupka oo mar kale ciyaaraya finalka FA Cupka. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ayaa la sugi doonaa. Chelsea oo faruuri qaniinsanaysa isla markaana ka xanaaqsan wixii lagu soo dhigay League Cupka ayaan arki doonaa ciyaar unbelievable oo bisha May la daawan doono. Haddaba Crystal Palace iyo Chelsea habeenkii xalayto laba goolo Mount iyo weliba xidiga kale cajiibka ah ee Loftus-Cheek ay kala dhaliyeen ayay ku gudbeen wiilashaasi Thomas Tuchel. Ninka isagu waa cajiib, muddo yar buu isagu joogay kooxda, waad arkaysaa muddo imise final buu geeyey, imisa miyay markaasi xisaabmayaanba. Hal FA Cup markaasi dee Leicester ka qaaday oo arkaysa, Champions League isagaa qaaday, koobkii kale markaasi naadida dunida waa soo qaaday, midkii kale markaa superkii waa soo qaaday, League Cupka Liverpool ka daftay. Haddana waxa uu doonayaa markaasi FA Cupka inuu kusoo badasho, soo celiyo. Waan arki doonaa. Waana kooxdii ugu horreysay saddex xilciyaareed oo xiriira finalka markaa FA Cupka tegaysa. Waa shaqaysteen kuwan, unbelievable Blues, waa cajiib baa lagu leeyahay. Haddaba Atletico kale xalayto 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen, isla markaa nadiga kubadda cagta Bilbao 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay, Celta baa garaacday. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Bayern oo kale 3 gool iyo waxba. Kulanka soo aadan Bayern hadday badiso horyaalka farta laga saaraya. Waa shaqaysteen. Habeenkii xalaytole PSG Clasico oo league marka a ayaa la ciyaaray oo Faransiiska. PSG weliba kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa ciyaaraysa, markaana Kylian Mbappe oo rigoora ah iyo weliba Neymar oo dhaliyo gool ayaa markaa iyagu dhaliyeen. Gool kale baa laga dhaliyay, 2 gool iyo gool baa lagu kala tegay. Sidaas buu markaasi liiga markaa kulankii ugu adkaa isagu ku gudbaya. Habeenkii xalaytoole kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Sevilla wacdaro baa ka dhacday. Horta ciyaartu siday u socotay mise ciyaartoo socota waxaa la islahaa tan dhici doonta, Madrid waa gacan gashay baa la laba gool baa Rakitic iyo Lamela kale lilaad xor cajiib uu dhaliyay Rakitic, waana kii lixaad ee kooxda kubadda cagta ee Malaki ama Muluk uu ka dhalinayo. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? 50 daqiiqo ninkii markaa Rodrigo bedel lagu soo geliyay baa ka dhaliyey, 82 daqiiq Nacho baa ka dhaliyey, 92 daqiiqana Benzema baa ka dhaliyey. Waa lagu kala tegay. Markaasaa la yidhaahey waxba kale uma baahnin, ugu kala wada. Carvajal laba assist buu sameeyey, Rodrigo goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Abu Ibraahimna waa shaqadiisi waxa waaye isagu balwood bay u tahayo, rekoor taariikhii buu isagu ka tagay marka la eego. Unbelievable ayaanu leenahay, ninkaa isagu waa cajiib. 96 daqiiq ayuu goolka guusha ka dhaliyey Chelsea marka la eego. Ogsoonow, 92 daqiiqo ayuu haddana ka dhaliyey toddobaadka marka la eego nadiga kubadda cagta Sevilla. Weliba 25 gool La Liga xilciyaareedka marka la eego, 39 gool buu isagu dhaliyey 39kiisii markaa kulan xilciyaareedka isagu ciyaaray. Ninkan isagu waa cajiib marka lagu leeyahay, been maaha. Ninka waa nin tagay oo Ballon d'Orku Yaa meel ha loo dhigo kubadda, dadka kubad dahab baa la siiya, ninkan banooni dahab ha la siiyo. Ha kubadda maaragtay lagu sameeyo ninkan banooniga lagu ciyaarayo oo garoonkaba dahabka loo keeno ka ku ciyaaro, maxaa yeelay ninkaa isagu waa shaqaysanaya. Unbelievable ayaa leeyahay. Habeenkii xalaytole gool bay dhalisay oo Vinicius Junior isagu dhalinaya, gacanta looga diidayay. Dani Ceballos gurigiisa buu isagu ka daawanayay. Waar wuxuu yidhi, maxay tahay waxaan fawdada meesha ka socota, maxay tahay? Inta isagoo qosol buu soo dhigayo, Allah, maxay tahay wax aad u liita buu yidhi. Ha bartiisa Twitterka buu isagu soo dhigay markii goolka laga diidayo. Maxay tahay buu yidhi, waxaan waa wax lagu qoslo buu yidhi, annaga maa goolna laka diidaya? Reer Madrid idinka saawa, idinka leeba maaragtay VAR idin fadhiya, Florentino lahaa idinka le maaragtay xalay ka casaana ka badbaadeen laydin lahaa. Marka idinka ma haddana sii dooday, waa kaasaa la rabaa, waa ku qabso ku qadi maysa caadiya markaasi, maxaa yeelay kaagii bay kugula dhegayaan. Markaas baa lee bal hala dhexdhexaadiyo dadku. Waa kaa marka Madrid iyagu waa loo baahan yahay markaasi oo kale inaad qaylisidu wax ku qaylin aad lahaata, maxaa yeelay Benzema oo sanalko xataa hadda final uu gaaro uusan markaasi qaadin Champions League, Ballon d'Or-ka asaa iskale sanadkan. Waad arkaysaa Salax fiir, haddii wax uu saas camal Madrid ugu qayli heli lahaa, Ballon d'Or-ku mar hore qaadan lahaa, mar hore ayuu qaadan lahayo. Marka Madrid waxay ka qaylinayaan goolka laga diiday. Habeenkii xalay tole qolka labiska kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid xaflad baa ka dhacday, xaflad sida kelmadu macno u leedahay. Garoonka Sanchez Pizjuan ee kooxda kubadda cagta Ishbiliya Andalus ayaa ciyaarta marka ay ka dhacday. Waxaa la arkay ninkii Alba oo kursi mar kale sare u haya. Waar wuxuu yidhi, kursigan Malaki baa iskale. Yaa ku yidhi saddex dhibic ay leedahay iyo kursi ay leedahay Malakii guusheedu? Yaa ku yidhi qaado, isku day xitaa? Waa la garbaashay kooxda kubadda cagta Sevilla. Qolka labiskana xalaytole si weyn baa loogu dabaaldegay, iyagoo markaasi ku qaylinayo Champions dhahaya baa la arkay xidigaha kooxda kubadda cagta ay Malakio. Champions waxa u dhimanaaba iska yarba kuwan. Habeenkii xalaytole ninkii ahaa Carlo Ancelotti wuxuu yidhi, dadkao dhan waxay sugayaan Madrid inay kufto, laakiin laacibiinteen waxay noqonayaan kuwa aada u waaweyn isla markaan haliya. Wuxuu yidhi, tayada laacibiinta ay leeyihin waa cajiib, diradooduna ma lumin buu yidhi. Qaladaad bay galeen qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe bay saxeen buu yidhi. Isla markaana qaybtii hore ma fiicnayn buu yidhi, laakiin qaybtii dambe waxaanu ahayn kuwo wacdare sameynaya. Rikoorada baad ka arki karaysaa Rodrigo waxa uu sameynaya buu yidhi. Unbelievable, laacib tagay buu isagu ku tilmaamayaa. Talyaanigan ayaa isagu wuxuu qabaa qaybtii hore wax badan inay ka qaldanayn, laakiin qaybtii dambe wow ay ahaayeen. Karim wuxuu yidhi, sida dariiqada uu ciyaarayo, weliba markaas sida juhdi uu ku bixinayo, markaad aragtid sida mucaaradka ay u sugayaan, isagu waa qalbiga buu ka jibinaya buu le mucaaradku. Kariim baan u haynaa buu le, mucaarad kasta soo socda oo soo hadaaqa wax un sheega, annagu waxaan u haynaa Abu Ibraahim Karim Benzema, Malik almuluk, boqorka boqorada ayaa loo hayaa baa leeyahayo. Kubadda cagta boqorkeeda marka la eego Ronaldo Messi, boqoradooda dhanna ninka Benzema kubadda marka lasoo hadal qaado. Haddaba Ancelotti habeenkii xalaytol wuxuu ku maadeystay garsoorka iyo weliba xitaa kuwa mucaaradka ugu horeeyaan Barcelona uu ku maadeysanaya qaabkii markaa Camavinga casaan loo siin waayey xalaytole. Kubadda maaragtay isagu ma taabano, laakiin garsoorku ma uusan arkayn ama xitaa de ma doonin isagoo casaan inuu siiyo. Go-aanka garsoorka iskale, wuxuu qaato unbaa markaasi la qaadanaya. Kubadda cagta mararka qaarkii waxyaaba adag buu yidhi, qaabka marka wax lagu qiimeeyo iyo weliba taabashada Diego Carlos garoonka markaa gudaha bokiska iyo weliba waxyaaba badan oo ka dhacay buu yidhi qayb dambe. Haddana wuxuu yidhi, annaga waan ku faanayna laacibiintan, waan u mahad celinaynaa. Vinicius goolkiisa waad arki karaysaan buu yidhi, gacan aysan dhicin ayaa markaas la yidhi buu wax iska adag buu leeyahay. Ha de markaad aragtay Camavinga, wuxuu yidhi kubadda ayuu taabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi kubadda ayuu taabtay, laakiin aan ma rabo wax badan inaan ka hadlo. Horta kubadda Ancelotti kubad inuu taabanin anaa ku hayo, wax kale la imo adiga, wax kale la imo adiga, xaq bay ahayd iyo waa ku toosnay iska dhe. Ha aniga maya maku dhahayo, laakiin kubadda ma taaban xalay tolo, taas baa la ogaa marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid imise bay u baahan tahay si ay ugu guuleysto horyaalka waddankaasi Spain? Haddaan kuu sheegaya marka dhegta ii soo dhaweey, ii soo dhaweey. Xalaytol waxaa la arkay kuwa markaasi Barcelona ka tirsanoo dhahay, aawi meeshaan aan ku qoray buugga, anaan ku qoray nambarka La Liga. War maxaa ka rabtaa La Liga baa leeyahay. Maya, La Liga, hay-adda La Liga rabaa inaan waco iyo xuquuqul insaanka iyo Amnesty iyo kuwa dhan baan rabaa. Maxaa laga meeshaan Broni waa dhaaftay bay yidhahdeen. Firimbigaba haddii la yeeriyo Madrid lee loo dhigaa baa la yidhi, mucaaradka Sevilla looma dhigayo. Marka aad bay uga carooday xalaytol mucaaradku, laakiin kuwani waa toddoba rooxlayaal baa la yidhi, waa Malik almuluuk, ma joogsanayaan. Mucaaradkii dhanba goolka saddexaad intaan la dhalin waa seexdeen. Seexdaa laydinka waayey, seexdaa la yidhi. Tii ku dhacday xalaytole waa laga yaabo de marka yaab bay ahayd. Haddaba.
Nadiga kubadda cagta Madrid 75 dhibic bay fadhidaa, farqiga 15 dhibic bay hadda markaasi nadiga ugu soo dhow ee Barcelona iyo weliba marka Atletico iyo weliba xitaa nadiga kale Sevilla u jiirsanaysa. Hadda maxay u baahan tahay? Imise dhibic bay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay adiga dhibco ku dhow 10 dhibic marka la eego. Asalka 18 dhibic bay haysataa, gacanta ku haysataa. 10 waa inay ka heshaa, sideeda lama baahna. Lix kulan baa markaa sugaysa. Saddex hadday badiso meelaha waa ka badnaanaysa, maxaa hal babara hadday u timaado oo isku dhamaatay marka la eego oo kulamada kale la garaaco, macnaha waa iska adagtahay kulamada kale in la wada garaacay. Marka Madrid horyaalkan way qaaday, waxay u baahan tahay 10-ka ilaa 9-ka dhibic, kadibna waa lagu kala tegaya. 85 dhibic hadday hesho, rasmi ahaan bay iyadu ugu guuleysanaysaa horyaalka. Iyagaaba u kukufaya, maxaa ka rabtaa? Barcelona iyo Sevilla aa u kukufaya haddana markaasiyo de kuwaasaan u maxruugaya, idinkana waxa waa iska kufaysaan. Marka waan arki doonaa, idinkana is adkeeye. Rakitic habeenkii xalatul wuxuu yidhi meesha xatooyo iyo boob cad baa ka dhacay buu yidhi, waa lees boobay buu leeyahay, meeshu ma ahayn cadaalad iyo kubadda cagta ma jirin buu yidhi. Waar wuxuu yidhi Camavinga casaan bay ahayd, ha ninka kubadda ma taaban, wuxuu dilay Martial, nin baa garoon ka baxay, jaala hataa laisma siinayo buu yidhi. Meesha maxay tahay buu yidhi fowdada meesha ka socota. Habeenkii xalaytole waxaa la ammaanay ninka caanka ee Modric, maestro, 36 jirka, isagu waa unbelievable, kubadda sida u xukumayo ciyaarta, marna sare u qaadayo, music baad moodnaa inuu garaacayo, marna markaa sare u qaadayo, marna uu isagu dejinayo. Ninka waxaa leeyahay waayihiisa kooxda kubadda cagta Almalaki ayuu ku dhammaysan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Hambalyo Muluk, idinku waxaa tihiin kuwa dadaalay, shaqaystay, cajiiba, unbelievable, aan la rumaysan karinin, weliba u diyaara in saalada laysku caleema saar iyagu sanadkan Champions la yidhaahdo la boqro, idinku laydin yidhaahdo waad mudanteen, salaam baa laydin saarayaa, maxaa yeelay juhdi iyo jihaad baad gasheen, waadna ku guulaysateen marka la eego oo ay juhdigaad bixiseen wuxuu ahaa iyo dadaalka sidii koobkan aad markaa ugu guulaysan lahaydeen. Hambalyo markaa Muluko Madrid oo qarka u saaran horyaalka waddankaasi Spain. Imaa wararkeena kale hal iyo laba haddaan kan idhaahno, horta kaaleya, Salax iyo weliba markaasi ninkii Ronaldo ah ayaa fiican baa dood ka timid. Ogsoonow markaa non penalty goals waxa loo yaqaano ee goolasha aan rigoorada lahayn, Ronaldo ayaa kaga fiican baa layidhi. 90 qiime marka la eego ayuu kaga fiican yahay Salax marka la eego xilliyareedkan, sababtoo isagu rigoorooyinkiisa waa yidhi nin habaaran oo rigooro gaad oo Bruno la yidhahda baa gadaal u taagan. Rigooraba hadday timaado ninkaabaa isagu qaadanaya. Weliba xitaa marka la eego rigoorada marka laga saaro ma tartami karaan Salax, waa laga garaacaya, waa lagu leeyahay. Weliba xitaa ninkan taariikh weyn buu isagu dhigayaa, sababtoo ah hat-trick soo kama uusan dhalin nadiga Norwich. 3-2 bay ahayd natiijadii ka horreysay. Wuxuu ka mid noqonayaa lix laacib oo iyagu markaa laba kulan oo isku xiga oo xiriira iyagu hat-trickgee dhalinayay, weliba garoonkooda markay ku ciyaarayaan. Tottenham buu isagu sidaasi ku sameeyey, 3-2 bay ahayd ciyaarta. Isla markaasi Abriil 16-keeda wuxuu ku sameynayaa Norwich bartamaha garoonka Old Trafford, labadaba waa Old Trafford. Hore sidaas waxaa u sameeyey ninkii Agueraha, Arsenal buu ku sameeyey, marna Chelsea buu isagu ku sameeyey oo laba kulan oo xiriira. Drogba ayaa sameeyey Chelsea Wigan iyo weliba Chelsea West Brom. Torres ayaa sameeyey Liverpool iyo Middlesbrough, Liverpool iyo West Ham. Thierry Henry ayaa sameeyey Arsenal iyo Liverpool, Arsenal iyo Leeds. Weliba xitaa Alan Shearer ayaa sameeyey Blackburn iyo Nottingham Forest, Blackburn iyo West Ham. Sidaas buu isagu rikoor iyo taariikh ku galayaa. Ma uusan aamusin, isagu waa hadlay, afka ayuu furtay. Wuxuu yidhi waxa meesha ka socda wax yar maaha, cadaaladna kama jirto, waan hadlaya, afkiisa ayuu maalayo. Haddaba Christian rikoor qaaliya buu isagu gaaray isagoo 37 jira. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haa, wuxuu yidhi 30 hat-trick oo hore ah iyo 30 marka laego hadda markaasi aan soo gaaray, waqti waxaa la marayaa balanceiga markaasi la joojin lahaa. Hadda balance baan nahay buu yidhi, waa laga sii soconaya rikoorko, balance ma sii jirayo buu leeyahay. Ninkan wuxuu yidhi hore baan usii soconaynayo, waan arki doonaa. Tuchel ninka isagu waa cajiib, intee la geenayaa baa layidhi. War macalinka Chelsea waa laga yaaba, war Chelsea waa nasiib badan tahay macalinka inay heshay. Ninka waxaa lagu leeyahay lix final buu isagu gaaray tan iyo markaasi intuu qabtay baa lagu leeyahay Chelsea macalinkan lix final baa laga hadlayaa. 15 bilood buu isagu sidaas joogaa, 15 bilood gudahood ka war ninka isagu waa cajiib. Ha marka lagu leeyahay kooxdan meel dheer bay u socotaa Chelsea, been maaha, ninkaa bay haysataayo waa ka. Haddaba maamulaha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa beeniyey in nadiga kubadda cagta ee Man United heshiis ay la gaareen ama xitaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Ajax uu ka tegi doono waqtiga ugu dhow, laakiin haddana ma diidin inuu bixi karayo, kooxda kubadda cagta United ku biiri karayo. Laakiin wuxuu sheegay annaguna juhdi baan bixinaynaa buu yidhi, sidii ninkan aan u haysan lahayn ayaan markaa ka shaqaynaynaa. Iyada hadday doonayaan annaguna waan rabnaa.
Marka waa ku adkeynayaanoo xogaa dhaqaale bay ka rabaan, iyagaa issoo daadinayo dhahay: "Maya, maya, boorsadan kalena ku darsada, nasiya ninkanoo annagaa idinkaga baahi badan." Sidaa bay leeyihin. Ku kale bay soo totoosinaya, haddana u dhiibayaan kursigu. Ilmaha waa dhib badan oo Ajax waa balaayo, balaayo baa lagu leeyahy. Haddaba ninkaasi markaa walle waxbaa sugaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta United iyo weliba xidigaheeda. Erik ten Hag ayaa isagu markaasi si rasmi ah dhowaan loogu dhawaaqi doona, laakiin weli ilaa hadda wax rasmi ah ma jiraan. Marka lago J Cole wuxuu la hadlayaa Lukaku. Waar wuxuu yidhi 7 markaa ilaa iyo 7 toddobaad ama 6 toddobaad ayaa chance u haystaa buu yidhi. 97 milyan la adoo ah kayd inaad ka fadhiisatid macquul mahane, xal la imo buu leeyahay. Xalkii aad ku badbaadin lahayd waayahaaga 60 toddobaad ayuu isagu ku jiraa. Dhali, guulayso, shaqayso, kadibna markaa meel wanaagsan baad tegaysaa. Laakiin sa haddaad galabgalab u tahay, wax aan ku siinin annaga ma jiraan buu leeyahay markaas J Cole. J isagu Chelsea uu isagu waa jir laacib cajiibo, nambarka 10aad uga ciyaara buaan jiray. Ninka kubadda waa lexsanaya, shuud waa gama hadduu ku yidhaahdo. Sheekadiisu sheeko kale bay ahaan jirtayoo David De Gea waxaa la yidhi afkaaga hadduu markaas isqaban waayo, adiga afkaaga haddaad u tashan weydid, waxa waaye rag baa imaanaya oo kaa jibinaya afka. David De Gea kooxdiisa iyadaaba Ilaahay haddayba wadada ilaa iyo hoteelka ay markaa kala kasayaan oo ay socon karaan waaba Khayre. Maxaa gelinaya Liverpool iyo daadaansigeeda? Waa hadlay De Gea. Meel waxaa la yidhi mogtaa ninkii soo hadaad istaag walaalow joog haddaad lagaa waayo, adoo jiifaa lagu tegaya, maxaa yeelay waa lagu dulmaraya, warkaaga waa soo yaraanaya. Markaas shabakadda Liverpool Echo baa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi ciyaar adag bay ahaan doontaa, isla markaana Liverpool baan la ciyaari doonaa. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inaan kalsooni ka qaadno kulanka soo markaas aan ciyaarnay ee Norwich City, weliba xitaa anagoo isku kalsoon aan tagno, isla markaana si wanaagsan uga hortagno, weliba isku dayno inaan markaasi guulaysano buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Manchester United ayaa juhdi gelinaysa, marka diyaar bay u tahay oo waxay iclaamisay dagaal cad oo ay ku iclaamisay baa leeyahay Liverpool. Marka meel banaan mar idinkaa lidinka waay. De Gea, afkaaga ma iska qabsato? Maxaa ku geliya badaas? Maxaa ku geliya kuwan isugu tataabsanaysaa? 5 iyo 6 tokada hore shan bay kaa dhaliyeen, macnaha toddoba inay kaa dhaliyeen iyo 10 maa sugaysa. War waxaa la yidhi banaankaa mar. Ninkii De Gea waa uu yidhi waan daandaansanayaa, taabaa iiga fududin banaana maro. Haddaba waxa laga bedelay kulankii Chelsea Man United iyagu ay ciyaari lahaayeen, isla markaana tani waxay ka dambeysay kadib markii Blues iyadu ay u gudubtay koobka Itixaadka ama FA Cup koobka loo yaqaano, isla markaana iyagu ay gudbeen. Haddaba waxaa leeyahay koobku wuxuu ahaa isagu in 15-ka May la ciyaaro, laakiin finalka ayaa la ciyaari doona waqti ku dhow, oo waxaa keenay markaasi in 28-ka bisha Abriil laga dhigo, Khamiis ayuu kusoo aadayaa. Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man United, Arsenal, Newcastle, West Ham iyo kuwo kale waxay u dagaalamayaan Darwin Núñez, wiilkaa bay rabaan safkooda inay geeyaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doon ninkaas Suarezka cusub baa la yidhahdayo. Klopp aad buu u jecel yahay Darwin Núñez. Marka Man United iyo Arsenal baa iyaguna doonayo juhdi bixinay, waan arki doonaa. Garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Trafford, shaqo dib u cusboonaysiin baa ka bilowday, isla markaana de Sir Bobby Charlton iyo meelo badan oo garoonka markaasi lagu zaa'idin doonaayo. 15,000 oo kursi baa sare lagu qaadaya marka qaybta ay fadhiistaan oo kale taageerayaasha United. Marka waan arki doonaa, 88,000 ayaa la gaarsiin doonaa, 200 milyan ayaana ku bixi doonta baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Man United. Marka United 200 milyan bay suuq ay gelinaysaa markaasi garoonkaas kokoyni balaa looga taag waayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Everton waxaa la sheegay laacib ka tirsan isagoo canugar inuu ku yaacay, isla markaana uu faraxumeeyey. Hadda waxaa leeyahay ninkaa waa guursaday, waa la xiray, kafaalad ama damiin buu banaanka ku joogaa. Markaasi naadiga kubadda cagta Wolves, ninka caanka ee u ciyaara ee la yidhaahdo wiilka Thomas, ninka Ruben Neves, haddii uu la ciyaari lahaa baa layidhi Thomas Partey waa kala kicin lahaa Arsenal. Arsenal waa kala kicinaa baa layidhi wiilkaas. Haddii uu la ciyaari lahaa Soma Ruben Neves iyo weliba ninkii Partey isla ciyaaraan, Arsenal waa lagu kala tegaya baa layidhi. Waxaa la yidhi nin habaaran horta ma harsado, sababtoo ah waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaa la xiriiriyay ninkii Erik ten Hag ah. Kooxdii guuldarada lala xiriiriyey, kooxdiisa hadda guuldarro waa bilowdaba, kooxdiisii ayaa guuldarrada bilowday baa laleeyahay. Xaalku marka kuma qurux badno. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan saalnayn. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta United iyo weliba wiilasha United waa loo sheegay in 4 bil ilaa 5 bil ugu yaraan ay qaadan karayso in falsafadiisa uu isagu hergeliyo ninkii Erik ten Hag, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu tilmaamayaan.
Caawa waa kulan xiise badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaari doonta, islamarkaana Qaadis bay la ciyaari doonaan. Kulan xiise badan buu noqon doonaayo xidigeeda Marc-Andre Stegen iyo Desti Lenglet iyo weliba ninkii markaasi Eric Garcia iyo Jordi Alba iyo Frenkie de Jong iyo Busquets iyo Pablo Gaviria, Ousmane Dembele iyo weliba Aubameyang iyo Ferran Torres in lasoo xulay ayaa loo malaynaya, islamarkaana kuwana Negredo baa hogaaminaya. Weliba xitaa kulamada xiise gaara bay lahaan doonaan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeeda, sababtoo ah waxay doonaysaa boos inay usoo baxdo oo juhdi gelisa, waana kaga horeysa. Waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Macusub waa naga inta haddaan ku midna barnaamijka midamid. Salaam.